Iyadoo dab dhowaan ka kacay mid ka mid ah xirooyinka barakacyaasha magaalada Kismaayo uu sababay dhimashada ilaa shan caruura oo hal qoys ka soo jeeda, ayuu maamulka degmada Kismaayo sheegay in uu ku howlan yahay sidii ay degmadu u yeelan lahayd gaadiid dabdamis ah oo ka hortaga fididda khasaarooyinka ka dhasha dabka. Gudoomiyaha oo aan xafiiskiisa ku booqanay ayaa sheegay in degmadu ay dadaal ugu jirto sida ugu dhaqsiyaha badan loogu heli lahaa gaadiid dabdamisa. Xidhooyinka ay degan yihiin qoysaska barakacayaasha ee magaalada Kismaayo ayaa ah kuwo isku raran ah, isla markaana ay fududahay in uu si sahal ah dabka ugu fido.
Horta magaaladu ma laha dabdamis, ma laha magaalada. Waxaan u malaynaa markii u horeyso aan ka hadalla maaha, boqolaal jeer baan baaq adduunka u jeedinay. Waxaan u jeedinay jaaliyadaha magaalada Kismaayo, jaaliyadaheeda dibadda jira. Waxaan u jeedinay donorska. Ilaa hadda ma hayno cid ka soo jawaabto oo na tiraahdo dabdamiskii waa kan. Annaguna ka dhaqaale ahaan waa nagu adagtay haddana dabdamis soo gadanno oo lacag ma haysano. Midda kale, waxa problemka ka jira waxa waaye hadda matalan su-aasha waxa keenay baan isleeyahay dhacdadii doraad ka dhacday magaalada oo ay ku baaba'een reer dhan, family dhan oo ciyaal dhan oo shan ah oo walaala ay ku dhinteen. Waa arrin naxdin la runtii. Arrintaas waxay ahayd haddana xataa dabdamis xataa haddii la hayo looma tegi karin meesha. Waxay ahayd meel la geli kara maaha. Magaalada Kismaayo hadda qaabka ay u dhismayso oo dadku ay sida sharci darrada isaga dhisanayaan, kulli qaabkaasay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa haddii dabkaco inaan meel la galo oo baabuurka ka galo la waayo. Horey baanu marar badan uga dignay, dadka ugu sheegnay dadku meelaha ay degayaan iyo sida qaabka loo degayo. Horta waxa waaye in meel sharciyeysan iyo design magaalada waxaa loo samaynaya. Hadda town plan baa socda, qorshe magaalaa la samaynaya oo magaalada ku dhisanto. Taas waa lagu guda jiraa, dhaqsayna u bilaabanaysa. Annaga waa noogu jira, anagu waa sheegnay horeyna, marar badan baan u sheegnay. Qolyo wax badan naga ballan qaaday waa jiraan oo hadda le waxbaan soo wadnaa, laakiin ilaa hadda waxaanan gacanta ku hayn dee ma sheegi karo. Dabdamis magaaladu ma laha. Annaga ka dowladda hoose ee magaalada Kismaayona dhaqaale dabdamis lagu soo gado xilligan hadda ah ma hayno, laakiin mustaqbalka waa waaye markaanu si fiican cagahayaga isugu taagno, dabdamis iyo waxyaabaha kale oo ay u baahan tahay magaalada waa soo gadan karaa, laakiin hadda dabdamis ma hayno.
Bal wax nooga sheeg, maadaama magaalada Kismaayo ay tahay caasimad, sababtay u noqotay dabdamis la'aan?
Taas waxa weeye horeyna ugama jirin oo magaalada tani magaalo waxay ahayd sideedaba, sidaad ogtihiin, magaalo balaayo ku hardamayso, marba qolo qabsato oo marba wax dhibaato badan soo martay bay ahayd. Waxa waaye cid marka ka naxaysay magaalada waxaa ugu horreysay maamulkan Jubbaland oo halka ka dhismay baa cid magaalada tani inay wax u baahan tahay xataa ka fikirtay jira. Jubbalandna haddii waa ogtihiin oo xilligay dhisantay iyo intay jirtay.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in xirooyinka ay dib u habeen ku sameyn doonaan si looga gaashaanto khasaarooyinka baaxadda leh oo soo gaara shacabka.
Marka meeshaasi ma noqon karto deegaan rasmi ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo meel ka waasacsan oo haddii dabkaco iyo haddii dhibaato kale timaadaba la gaari karo in dadkaa la dejiyo haddii Alla idmo. Midda kale, tan qaxootiga, waxaan rajaynaynaa hadda meeshii shalay wax ka dhaceen ma ahayn meel rasmiya oo si loo dejiyo dadkan. Waxay ahayd, waa ogtihiin, oo intay magaalada biyo fatahaadi ka dhacday oo dadkii qaxootigaha ay biyo u galeen baa si ku meel gaara halkaa loogu saaray si biyihii looga badbaadiyo. Hadda waxaa loo diyaarinayaa meeshii kale oo loo rari lahaa dadkaas.
Foos Cali Cabdiraxmaan, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.